الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta caalamka dhammaan meel kasta ay ka joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana baan oga shukrinaynaa nicmat alislaam waaliimaan. Waxaan maantay jeclaystay inaa idinla kulmo shan xadiid oo ka mida axaadiistii rasuulka calayhi assalaatu wassalaam oo aad u qiimo badan, waaqica maanta aanu taagannahayna ka turjamayo, in laga taxadara u baahan, in lagu tadabbura u baahan, in la fiirfiiriyo lagu ooyo u baahan, qof kastoo iimaan lana qalbigiisa uu la gilgilinayo, Ilaahayna uu u toobadkeenayo tooba nasuuxa. Wuxuu leeyahay rasuul calayhi asalaatu wasalaam: addaallu cala alkhayri ka faacili. Qofka dadka tusaa, qofka dadka u hoggaamiyaa waddo khayr iyo waddo wanaagsan, waddadaasi ay raacaanna inta raacday oo samaysay waddadaasi wanaagsan ee Ilaahay rasuulkiisii ka sugnaaday, dadka sameeya ajarkoodii ayay leeyihiin. Shantan xadiid waa shan xadiis qalbigaygii gilgilay. Shantan xadiid waa shan xadiid oo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay. Waa shan xadiid oo min axaadiisi nabawiya aad u qiimo badan, qofkii Ilaahay iimaan qalbigiisa geliyeyna uu la gilgilanayo oo uu suuraysanayo adduunka kani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasadka uu u keenay. Shanta xadiis waxaa uga horeeyo nebiga calayhi asalaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay: maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhumaa: allahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar: allahuma acti mumsikan talafa. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, maalin ma waxa uu leeyahay calayhi asalaatu: maa min yowm, maalin ma jira buu leeyahay nebiga calayhi asalaatu wasalaam, maalinkaasoo yusbixu alcibaadu fiihi, addoommuhu waaga uu u beriyo, addoommuhu oo waaga uu u dilaaco, ma jira maalin walba ka mida ilaa laba malaa'igta Ilaahay ka mida ayaa soo degayso. Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisii bay ka soo degayaan, waxay u soo degayaan dhulkay u soo degayaan. Labada malag mid ka mida wuu ducaynayaa, midka kalena wuu habaartamayaa, oo wuxuu leeyahay malagga midkii ugu horreeyey ka mida labada: allaahumma acti munfiqan khalafa. Rabbiyow, saaki waagaan bariyey iyo maalinkan cusub qofkii bani aadamka ka mida ee wax baxsadaa, Ilaahow u weydaar oo khalaf iyo wax ka wanaagsan u dabamari oo sii. Ayu sadaqatin afdal wa axsan min haada?
Waa sadaqo lagu tilmaamayo, naftaada ku badbaadayso, Ilaahay ku barakaynayo, awlaaddaada Ilaahay ku xifdinayo. Saluud yaroo subixii waaga markuu kuu barya aad sadaqaysataayo baa Ilaahay wanaag ku siinaya, baa Ilaahay ku weydaaraya, baa Ilaahay shar iyo dhibaatii xumaan kugu soo socotay kaaga sarfinaya. Wuxuu ku ducaynayaa malagga: Allaahumma acti munfiqan khalafa. Ilaahayow saakay qofkii gacantiisa fura ee wax baxsadoo sadaqaysta, Ilaahow weydaarkeeda sii, Ilaahow wax ka wanaagsan sii. Qofka wax sadaqaystay wax baxsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag buu u dabamarinayaa. Wa yaquulu alaakhar, malagii labaadna wuu habaartamiyo wuxuu dhihi: Allaahumma acti mumsikan talafa. Ilaahayow saaki waagaan bariyey, subaxaan dhashay, qofkii aan wax baxsanno wuxuu baxsan lahaa reebtee kaydsadoo cishta, Ilaahayow baaba'sii. Xoolahaagaa barakada laga qaadaya, awlaaddii baa barakada laga qaadaya, shaqadii baa barakada laga qaadaya, adigoo idin meel cidlabaad ku soo dhacaysaa. Iyaaka wa iyaak, waaga ku baryay ma jira 10 shilin oo sadaqaysato, 20 shilin oo sadaqaysato, $1 oo sadaqaysata, waxba kaama goyso ducada iyo malgaa Ilaahay xaggii lagaaga soo diray ee arrinkaa ku bishaaraynaya ku yaboohaya ayaa Ilaahay badil wanaagsan kugu siinaya. Midka kalena adigoo wixii qaadiro awooda haddii aad markaasi aad bixin kari weyso oo aad baqaynimo ku samaysayo, taa aad haysatana Ilaahay barakadu ka qaadaya, wuu kaa tirtiraya. Waa xadiis cadiim. Cid ku fikartaa waaga markay u baryataa inuu wax sadaqaystaayo aad waa shay yaroo nadira in qofka markuu bariyo ku xisaabtamayo, habeenkii markuu jiifanayo uu ku xisaabtamayo beri wax un waxay noqotaba sadaqayso. Waxaad ogaataa marka qofka wax sadaqaysee wax baxsado ku fikira maalinkii waaga u barya ilaa gabalku u dhacayo, bishaare iyo khayr min cindillaahi ka haystaa malagaa u ducaynaya. Qofkii aanan bixininoo wixii isagoo awooda keedsadana, Ilaahay telefon siinayaa, xoolihiisa iyo wixiisa barakada laga qaadaa, intuu haystana waa laga baabi'inaya. Waana waxay ka mid tahay axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam kuwii ugu ta'fiirka badan uu inoo daraarmay calayhi asalaatu wasalaam. Ha laga faa'iidaysta marka waaga markuu kuu baryaayo in maalinkii aqalan waxaad taagto sadaqaysato masaakiinta ama cidda uga baahi badan ee shayga u baahan inaad sadaqaysato. Haddaad lacag raashinka ku yaalo sadaqayso. Haddaad dumar tihiin, sadaqaysta raashinka idin yaallo. Haddaad raashinka sii weysaan, waxaad sadaqaysataan odhaahda iyo kelmadda wanaagsan sadaqayso. Maxaa yeelay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam hadashaayo waxa uu nabigu u tilmaamay inay tahay sadaqa. Sadaqada meela dheer baanu raadinaynaa, masaajida inaan dhisnaanu raadinaynaa. Xadiis labaad ee qalbigayga waxa min rasuul calayhi asalaatu wasalaam, nabigu leeyahay: sayati zaman cala ummatii yuxibuuna khams wayansawna khams. Waxa imaan doona zaman ama waqti ummadayda, ummadaana ummatu muxamadiya ku imaan doono waqti ay jeclaan doonaan shan arrimood, ayna halmaami doonaan shan arrimood. Shan arrimood oo laga reebay shan arrimood oo la farayna Inay sameeyaan la farayna way ka harayaan oo ma samaynayaan. Ya'tii zamaanun calaa ummatii yuxibuuna khamsun wayansawna khams. Shan bay jeclaanayaan, shanna way halmaamayaan. Markaasuu nebiga calayhi asalaatu wasalaam awalan wuxuu ka bilaabay yuxibuuna addunya wa yansawna alaakhira. Adduunyadii ayay jeclaanayaan, aakhiradoodiina way halmaamayaan. Adduunkii bilicdeedii, adduunkii quruxdeydii, adduunkii dhaldhalaalkeedii, adduunkii shahawaadkeedii, adduunkii manfacaadkeedii ayay jeclaanayaan oo qalbigoodii buuxinayo. Wayansawna alaakhira, tii dambaysay oo aakhirana way halmaamayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu leeyahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam yuxibuuna almaal wayansawna alxisaab. Way jeclaanayaan qalbigooda oo buuxinayo maalka iyo xoolaha, waxayse hilmaamayaan maalkaasay jeclaanayaan xisaabta ka dambaysa lala xisaabtami doono. Waa ayaan darro maalka Ilaahay ku siiyey inaad ziyaado u jeclaato ilaa aad hilmaamto xisaabta kaa dambaysay maalka Ilaahay ku siiyey in lagaala xisaabtami doono. Waayo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam xadiis kale ayaa waxa uu ku leeyahay masaakiinta, dadka caydha ahi, dadka fuqarada ahi, dadka aan haysanin maalinta qiyaamaha ciddii Ilaahay xisaabtankeedii waxa uu leeyahay xagga jannada dadka fuqarada iyo masaakiinta 500 oo sano ayay kaga horeynayaan dadka Ilaahay maalka adduunka markii joogeen uu siiyey. Saaxibul maal, imtixaan baa kaaga dambeeya maalkaaga. Haddaa Ilaahay adduunka ku waasiciyey, maal faraqa lagugu shubay, hamoodin in sidaa lagaaga tagaye, waxaa kaaga dambeeya waa xisaab. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi masaakiintii oo wax laga xisaababa iyaga badanaysan lahayn, oo markii lala xisaabtamay jannada 500 oo sano iyagoo ku raaxaysanaya iyo kuwaanoo soo tacbaanay oo soo rafaaday lala xisaabtamay maalkooda meesha ay ka tabceen iyo meeshii ay ku dhigeen iyo meeshii ay ka kasbadeen ayaa jannadii kasoo dabagelayaan. Maalka marka waa imtixaan walaalayaal. Marka nebigu wuxuu leeyahay qodobka labaad yuxibuuna maal wayansawna xisaab. Waxay jeclaanayaan maalkii, waxay markaasi ay hilmaamayaan xisaabtii maalkaa ka dambaysay lala xisaabtami lahaa. Qodobka saddexaad nabiga noo sheegay waxaa weeyaan yuxibuuna alqusuur wayansawna alqubuur. Waxay jeclaanayaan daarihii dhaadheeraa, waxay hilmaamayaan daartii loogu talagaloo dhabtoo qabrigana way hilmaamayaan. Waa mucjisada maanta haysato, waa halmaamka maanta haysto, waa isla weynida maantana haysata. Kii dabaqa dhistay iska daa'e, kii aan haysanin oo sar dheer qurux badan markuu eego wuxuu leeyahay tan oo kale haddaad haysan lahayd waad liibaani lahayd. Ayu liibaaniaasay tahay? Liibaan noocee weeyaan? Farxad noocee weeyaan? Midda oo markaa aragto qusuurta aad jeclaanaysid iyo sarahay daaraha dhaadheer aad hilmaamtay qabrigii 2 mitir ahaa. Yuxibuuna alqusuur, waxay jeclaanayaan daarihii sarihii dheerdheeraa bilicda ahayd ayay jeclaanayaan, waxay halmaamayaan yacni waxa weeyaan qubuurtii ay halmaamayaan. Qodobka afaraad nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay yuxibuuna almakhluuq wayansawna alkhaaliq. Waxay jeclaanayaan makhluuqi Ilaahay abuurtay, ay jeclaanayaan bani aadamka, waxay halmaamayaan khaaliqii makhluuqaasi abuurtay. Waa indha ku garaadlanimadeni, waa aragtideenii gaaban inaan jeclaana makhluuq annaga oo kale ah oo aan.
halmaana khaaliqii annaga iyo kuwaan jeclaanayna makhluuqan waa abuurtay. Qodobka nabiga calayhi asalaatu wasalaam shanaad wuxuu ka dhigay yuxibuuna almacsiya wa yansawna alcaasi. Waxay jeclaanayaan macsiyada, Ilaahay oo lagu caasiyay jeclaanayaane wax walbo Ilaahay loogu caasiyo. Waxay halmaamayaan Allihii la caasiyey. Wa fii riwaaya wayansawna tawba, tawbada waxay jeclaanayaan macsiyada, markay sameeyaanna ma toobad keenaya, towbadii oo dhan waa halmaamsan yihin. Allihii la caasiyey lagu caasiyey waa la halmaamayaa. Waana shan waaqic oo maanta zamankan aan joogno taagan. Wan yuxibuuna addunya wayansawna alaakhira, وثانية يحبون المال وينسون الحساب، والثالثة يحبون المخلوق وينسون الخالق، الرابعة يحبون القصور وينسون القبور، الخامسة يحبون المعصية وينسون العاصي أي التوبة. Shantaas arrimoodna caalamka intaad joogtaayo ka taxadaro, iska ilaali inaad adduunyo jeclaato, inaad maalka jeclaado, xisaabta aad halmaanto, inaad makhluuq adoo kale jeclaato, khaaliqii ku abuurta aad halmaanto, inaad daaraha isahay bilicda aad jeclaato oo aad halmaanto qabrigii ama quburihii labada mitir ahaa, inaad jeclaato macsiyada adigoo halmaamsan Allihii la caseeyey inaad u toobad keento. Waa xadiis cadiim, waa xadiiskii labaad oo waaqica maanta joogno ka tarjumay, la doonaya inaanu ka baraarugsanaano. Xadiidka saddexaad waxau leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo la bani aadamka qabla khams, ka faa'iidayso faraqa ku guro, gows dambe ku qodo, xaaladood kale kugu imaanin. Shan arrimood ka faa'iidayso. Shabaab dhalimadkaada faa'iidayso in dhalinyarada xoog leedahay intaysan da kusoo halin, intaysan gabow kusoo haleyn, kusoo haleyn. Shabaabak dhalinyaranimada ka faa'iidayso intaan gabow iyo da'weynaan ku iman. Markabaad wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: waxtak qabla saqamik, caafimaadka ka faa'iidaysa dhalinyarooy qabla saqamik, usan bukaan iyo xanuun ku iman. Garan saddexaad wuxuu leeyahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: inta aysan ku soo haleelin faqiirnimo, intaysan ku soo haleelin cayrnimo, intaa kaga faa'iidaysa intay suluudda gacantaada ku jirto.
Inta qani tahay ma haysto gacantaada maalka uu ku jiro kaga faa'iidayso. Ilaahay wuxuu yahay aysan gacantaada aysan gacan. Midda shanaad wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, afaraad, wafaraagak qabla shughlik, firaaqa faa'iidayso jayniska aad haysato intaad dhalinyarahay, inta aadan helin oo aad wax ku mashquuliyo oo mashquul ah. Firaaqa in la faa'iidaysto weeyaan, in uusan yani kusoo haleelin, yani mashquul iyo ilaa cibaadada aad ka weyso. Tan shanaad, nabiga alayhi salaatu wasalaam, wa xayaatuk qabla mawtik, nolosha aad nooshahayna ka faa'iidayso intaad dhalinyaro tahay, intaysan geerida ku soo haleelin. Shan xaaladood oo doonaya qof muslimka ah oo dhalinyarada ah inuu ka faa'iidaysto. Wa aban shabaabak qabla haramik, dhalinyaroneedka ka faa'iidaysa intuusan da' iyo gabow ku soo haleelin. Wa sixatak qabla saqamik, caafimaadka ka faa'iidayso inta uusan bukaani xanuun ku helin. Wa ghinaaka qabla faqrik, hodantooyanimadkii malkaad haysata ka faa'iidayso inta uusan markaa faqrinimo uusan ku haleelin. Wa faraagak qabla shughlik, firaaqada iyo jaaniska ka faa'iidayso intaysan mashquul aad ka fursan weyso aysan ku helin. Wa xayaatuka qabla mawtik, nolosha aad nooshahayna ka faa'iidayso inta uusan geeri ku soo haleelin. Waa xadiis cadiim in laga faa'iidaysana mutaysan. Wuxuu yahay marka xadiiska afaraad, shanta xadiisa idiin magacaabay baa idiin sheegay. Xadiidka afaraad waxa weeyaan min axaadiisi rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: halaaatun laa tara acyunuhum annaar yowma alqiyaama. Saddex oo bani aadamka ka mida indhahoodii ma arkayaan naar, naar jirkoodii ma. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam: caynun bakad min khashyati illaah, wa caynun xarasat fi sabiili illaah, wa caynun gadad min maxaarim illah. Saddex oo dadka ka mida indhahoodii naar ma arkayaan maalinta qiyaamaha. Waa ishii Ilaahay iyadoo cabsidiisa ay qalbiga ka dareentay oysay. Adoonkiibaa qalbigiisa iimaan buuxiyey, cadaabtii buu xasuustay, qabrigii buu xasuustay, geeridii buu xasuustay, markaasuu rabbigiisii xasuustay. Oohin waa iscelin kari waaye, ilmadiisii baa soo daadatay. Qofkaasi indhihiisii naar ma arkaya maalinta qiyaamaha. Qofka labaad wuxuu yidhi: wa caynun xarasat fi sabiili illaah, il ilaalinaysa u soo jeeda Ilaahay jidkiisa, Ilaahay diintiisa inay kor noqto, iyaduna naar ma taabanayso. Midda saddexaad wuxuu nebigu ka dhigay isha saddexaad naar aysan taabanaynin, aysan arkaynin. Wa caynun gadad min maxaarim illaah, in laga qabtay oo laga qariyey oo laga afduubay Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn maxaarim. Ishii buu wuxuu ka ilaaliyey xaaraam inuu ku fiiriyo. Ishii buu wuxuu manaa ka xarimay oo ka celiyey inay macaansto wuxuusan Ilaahay raalli ahayn. Ilaahay dartii buu indhaha u daboolay, Ilaahay dartii bay indhihii u rogtay iyadoo amaamiirta Ilaahay qaadanaysa. Ishaasina naar taabanaysa buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam maalinta qiyaamaha. Waa saddex il Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma taabanaysa buu leeyahay naar. Waa caynun bakat min khashyati illaah, wa caynun xarasat fi sabiili illaah, wa caynun gadad min maxaarim illaah. Il oysay Ilaahay dartiisa u oysay, Ilaahay xasuusatay. Il lagu soo jeedaye lagu Ilaaliyey Ilaahay diintiisa hor noqotay jidka Ilaahay, iyo indho ama il la laabay Ilaahay dartiisa in macaarimay ku dhacda laga laabay. Saddexdaasiba naar geli doonaa buu nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Waa xadiiskii. Xadiidkii shanaad waxa weeyaan xadiis alqudsi oo Allah subxaanahu wa tacaala nabigeena inooga warinaya calayhi asalaatu wasalaam. Waana xadiis aan rajaynayno qof walboo bani aadama Ilaahay inuu cilaaqaad wanaagsan la yeesho si Ilaahay dunuubtiisa ugu dhafo. Wuxuu leeyahay xadiisi qudsiga, Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ka warinayaa rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam. Rabbi wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, ina Aadamow, qof walba oo ku abtirsanaya Nabi Aadam, waxuu leeyahay Alle: inaka ma dacawtanii, intaad i baryaysa rabbi ah, warajawtanii, aad i rajaynaysa naxariisteeda intaan rabbi ku ahay, ghafartu laka, waan kuu dhafayaa, calaa maa kaana minka, wixii xaggaada ka ahaaday dembi ah, walaa ubaali, mana aabayeelayo waxay yihiin. Rabbigaaga waa ghafuurun raxiim. Alla waa mid naxariista, naxariis gaari mid guudaba. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku leeyahay: intaad i rajaynaysa aniga, intaad anigu i baryaysid, waa kuu dembi dhaafayaa dunuubtaada intay la ekaadaan, waxbana dan igama gelayso. Rabbi haddana waciid kale ku celiyey oo ballan kale, oo wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, low balagad dunuubka canaana asamaa thumma istakfartanii gafartu lak. Addoonkaygiyo, haddii adduunyadu ay garto, ghafartu laka wadamagalayo. Alle raxiima, Alle cadfi badan, addoommadiisii jecel ee wax ugu dhaafi lahaa baa ku dhawaya. Wuxuu ku leeyahay: haddii dunuubtaadii gaarto samada in la eg ay gaartaayo, yacni sida isku dulfuulfulay isku dul koraysaayo dunuubta samadii la gaartaayo, haddana meel fadhiisataayo ood i xusuusataayo dembi dhaafi weydiisato, waa ku dhaafayaa dembigaaga. Waa bishaaradii labaad. Bishaaradii saddexaad oo intaa ka qiimo badan, wuxuu leeyahay Rabbi: ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataayaa thumma laqaytanii laa tushriku bii shay'a laataytuka biquraabiha maghfirah. Ayna Aadamow, haddaad iila timaaddo adigoo wada oo jiidaya dhulka mugiisa oo dembi ah oo gaf aad soo gashay, haddii aad ila timaaddo kadibna aad ila kulanto anigoo rabbigaaga ah, adigoo inta dembi wada laakiin weliga aadan iisoo shirki yeelin oo aadan waxna ila soo lamaaninin oo Ilaahay sakodiisa wax caabudin, waxa anigana kula imaanayaa dembigii, waxaan kula imaanaya dhulka muggiisa oo dembi dhaaf ah. Ilaahay ka cadamo badan, Ilaahay ka naxariis badan, Ilaahay ka jeceyl badan addoomihiisa oon Ilaahay ahayn miyaa jira? Waa may. Alle ku leh dhulka muggiisa oo dunuuba haddaad la timaaddo ood kadibna adigoonan maalinna ii shirki yeelin waxna ii wadaajinin, anne dhulka muggiisa oo dembi dhaaf ayaan ku imaana. Inta aad dunuub jiidaysid, inta dunuub aad jiidaysid waa kuu dhaafaya. Ilaahay ka naxariis badan Ilaahay ma jiro. Xadiiska mucdamkiisa fiiri: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, Low balaghat dunuubuka canaa asamaa thumma istakfartanii ghafartu lak, thumma istakfartanii ghafartu lak. Ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataayaa thumma laqaytanii la tushriku bi shay'a la ataytuka biquraabiha maghfira. Allah ka cadamo badan wallahi inuusan jirin. Dunuub baad kasbatay, dhulka muggiyo dunuub baad wadataa, laakiin Ilaahay wuxuu kaa ilaaliyey inaad u shirki yeesho. Ilaahayna wuu masaxayaa naxariistiisu, hadduu doono jannada ku geynaya. Laakiin midda adduunka inaad joogto ugu dhibka badan waxaa weeyaan adigoo Ilaahay markii aad soo qaangaartay cibaado kugu macnaa waajib yeelay, ilaa aad ka dhimato Rabbiga aad kala kulantaa, adigoo aad ismoodaysid camal wanaagsan inaad samaysay, aakhirana markaad tagto camalkaaga uu noqdo habaa'an manhuura, wax baaba'ayoo biday oo la kala dafay. Waxayna yidhahdaan culimmadu, min acdami xasaraati yowmi alqiyaama, qoomamada iyo shallaytada ugu daran maalinta qiyaamaha waxaa weeyaan an taraa taacatika fii miisaani gayruk, wixii camalaa soo samaysay laheed maanta janna kuu goynaysaa in lagaa ururiyo oo adiga dadka khayrkaaga la siiyo. Cajiib, siday ku dhacaysaa marka adigoo soomi jiray, salaadi jiray, cibaadaysan jiray, sadaqaysan jiray, xaj aadi jiray, haddana intaasoo abaalkeeda maalintii lagugu lahaa ood ugu baahneed inaad soo istaagto adigoo waxba wadanin. Maxay ku dhacday? Waxaa ku dhacday adduunka inta aad joogtay baa qof caysay, qof xatay, qof dishay, qof wax sheegtay, qof yani waxaa weeye sir iyo xumaan u dhigtay. Intaasoo idiloo dhibaataad u geysatay baa maalinta qiyaamaha imaanayo. Markaas adigoo intaas oo buurlego ajara wato ayaa addoon addoomaha ka mid imaanaya, yaa Rabbi, qofkan inta adduunka joognay maalinkaa buu i dharbaaxay. Markaas waxaa ka qadaya ajarkaaga qayb ka mida waa la siinaa, saxali maantan baa wax kuu goynaysa. Mid kale imanaya, markaas wuxuu dhahayaa, Rabbi, qofkan hadda kor wuu i xantay oo wuu i dhibaateeyey. Markaas isaga laga qaadaya kiisa la siinayaa oo ajarkiisa ah. Si qof walba uu imaanayo wax uu sheeganayo ayaa waxaa soo istaagaya isagoo aan wax ajar wadanin oo waxba eber ah. Cajiib, buuraha ajar la eg buu la yimaaday. Wacyar kadibna dadkii uu dhibaatada adduunka markuu joogay u geystay baa ka kala qaatay, isagii oo ebera waxbana ajar aan haysanin yaaban baa haddana ummado kale isu soo taagaya oo waxay leeyihin, Rabbiyow, annagana waxaa buu nagu sameeyey. Waa la eegayaa, misna ajar oo dhan ma laha oo ajirkiisa waa la wada urursaday. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay, wax ajara ma u sugnaan, ma hariso ma aha? Markaasaa lagu leeyahay, haa, waxaan addoonkeyga ku qancinaya oo abaal uga dhigayaa dunuubtii isagii uu sameeyey ha lasoo qaado, ha lagu soo wareejiyo mid kale. Waa lasoo qaadaya, waa lagu wareejinayaa. Mid kala imaanaya misna lagu wareejinayaa. Intuu ajar lahaayoo dhanna waa la tirtiray oo ummad baa laga siiyey oo dhib u geystay. Kuwii kalena xaq u lahaa xaqa looga qaadi lahaa waxaa looga dhigay in dunuubtooda lasoo qaado, dusha laga saaro. Fa turixa fi nnaar ciyaadan bilah. Badanaa ummad badanoo maanta adduunka intay joogto xasanaad wanaagsan oo badan samaynayo, laakiin aakhira noqon doona kuwa xasanaadkoodan ku aflixin, ciyaadan billaah. Dulmiga ha la iska ilaaliyo, xanta ha la iska ilaaliyo, xaqiraada ha la iska ilaaliyo, in ummadda la liida ha la iska ilaaliyo, in ummadda dulmi kiisi yar iyo kiisi weynba lagu sameeya ha la iska ilaaliyo. Atawbatu tawba, annadamu tawba. Tawbada waxay u baahan tahay Shantaas xadiis waan ila wadaagay macnaheedii anaa maanta waxaan ahay mid idinkaga baahi badan oo nafsadeeda inaa ku dabaqo ka warwaro ku ooyayo oo haddii go'aan horkeeno anigoo aqrisanayo xusuusanaya inaan inaa qeyrkeyga ku baraarujiyo oo aan gaarsiiyo walaalaha caalamka meel kasta ay ka joogaan ay uga faa'iideysan. Ajarkoodna way leeyihiin, ajarkooda midna Ilaahay wuu qorayaa. Adduunkan waxaa lagu yahay ikhwa oo walaa lagu yahayna waa in la isku naseexeeyaa, wixii wanaagsan la isfaraa, wixii xunna la iska reebaa, la iskuna garabsadaa mu'miniinta siday isu garabsan lahaayeen oo magaca Ilaahayna kor u noqon lahaa. Shabaabkeenii dhallinyaradeenna maanta way fasahaadsan yihiin. 10% ayaa hagaagsan, 90 badda bay ku jiraan. 90 ka midana waxaa weeyaanoo 90-kaa ka mida qaarkii badda galay oo badda gelitaan ma ahee, waa in ay marka daadku uu qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay halmaameen. Qaarkoodii baa Ilaahay casinaya, qaarkoodii baa xashiishad cabaya, qaarkoodii baa khaad cunaya, qaarkooda baa macaasi ku mashquulsan, qaarkoodii baa dad dilaya, qaarkoodii baa waalidkoodii ku casinaya, qaarkooda baa nafsadooda halis ku jirtayo. Intaasoo dhan qofka ay sugaysa waa aniga iyo adiga muslimka i daawanaya. Haye, ummadani waa ummatul khayriya, afdal umam, ummadaha Ilaahay kuwa ugu fadliga badan ayay ka tahay. Yani waxa weeyaan ummadda tani Ilaahay wuxuu ummadda ugu khayr badan nooga dhigay oo inaga inoo doortayna waxa weeyaan khayr al umama ku noqonay, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Ilaahay waa la wada rumaysan yahay, laakiin meesha maanta laga jiiftay waxa weeyaan in wanaagii la faro jahran wa siran iyo in markaa xumaanta la reebayo. Xumaanta qaarkoodii marka la reebaya, qaarna waxay u baahan tahay in la dhawaaqa dhawaaq adag, qaarna waxay u baahan tahay lagu zuuliyo si sir ah, si hoose loo dhameeyo. Macruufka kadalik, qofka marna waa inuu wanaagga la jahaa, marna wanaagga si siriya qofka ugu naseexeeya. Haddaan tusaale ku siiyo, waxaad aragtay adigoo wada maraya ama wada maraya, waxaad aragtay inan aan wadan xijaab ama badankeedii jirkeeda qayb ka mida furan yahay oo wiil la taagan ama wada macnaha hasawaya oo wada sheekaysanaya oo wada taagan. Waa dacwada siriga u baahan. Haddaad tidhaahdo qofkaasi aan labadaasi haasaawayo waan u tegaya, waan ku qaynayayo, dacwadaan u sheegaya, haddaad tidhaahdo xaq ba u leedahay, laakiin lagama akhrisanayo dacwadaasi. Waa inaad inantana gaar u heli kartaa iyadoo maxramkeedii uu la jooga ama cid markaasi u dhowaansho badan muslimiin la joogo oo gooni ugu naseexin karaysaa. Wiilkana waa inaad gooni u heli karaysaa oo gooni aad u naseexayn karaysaa, lianna shicirkii Alimaamu Shaafici baa wuxuu ahaa: tacaahadni nasiixata fi infiraadi wajanibni nasiixata fi ljamaacati, faina nusxa bayna annaasi nawcun min altawdiixi laa arda istimaacah. Wuxuu le Imaamu Shaafici, haddaad ii nasteexaynaysid oo wax ii sheegaysid, dadka iyo bulshada dhexdooda ha igu naseexaynin, waxna ha iigu sheegin, walow sheegaasa ii sheegaysa ha ahaa. Haddaad ii naseexaynaysid oo Ilaahay dartii igu naseexanaysid, gooni ila bax oo si gooni igu naseexay. Saas awgeed ka dhacsan aw midta ila jabinaya, haddaad tidhahdo waan ku qaday ama baan u qadanaya, waan caynaya, adduunyada ku dul akrinaya, kama naseexaynin.
Kaama aqrisanayaan, iyagana uma adan naseexaynin. Laakiin wiilka gooni ugu tagto, hadiyad yar aad u geyso oo aad Ilaahay xusuusiso waxaan inaysan bannaanayn, diintiisa ku bannaanayn, Ilaahay raalli ka ahayn, ciqaab ay ka dambayso, qalbigiisa ayaa jilcaya inuu arrintii ka toobadkeeno baa laga yaabaa. Dacwadda waxay u baahan tahay marna jahri, marna waxay u baahan tahay sirri. Saas awgeeda waxaa laga doonayaa ducaadda rag iyo dumarba meeshii ay ku habboon tahay dacwada in jahri la geliyaa, ha lagu dhawaaqo, ha lala jahro. Meeshay sirri u baahan tahay in loo hoos dhigana oo si hoose lagu dhammeeyo loogu naseexeeyana, in lagu dhammeeyo si hoose oo nasiixa. Ilaahay baan rajaynayaa, kuna shukr, kuna ugana shukrinaynaa, ugana mahad celinaynaa inaga dhiga islaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa laga aqbalid og yahay waa diinta islaamka. Diinta inaad islaam noqoto lacag kuma bixinin, inaad tukato salaada waajib, salaada waajibka inaad tukato tacabkaama, inaad soonto wax qarash kaagama gelin, kaagama bixin. Intaasoo dhan Ilaahay ku siiyey dhib la'aan. Intaas dhib la'aan lagu siiyey, intii dhib la'aanta lagu siiyey haddaad maanta ka soo bixi weyso, waa culays dushaadii saaran, waa culays dushaada saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa in Ilaahay naga dhigo aladiina.